Halkan waxaanu ku wareejinaynaa afuro ay soo bixiyeen odayaal muxsiniina oo jooga Ingiriiska. Waxay ii soo direen lacag 535.75. Waanu qiimaynay, intan waxay noqotay $209.50. Faraguulba iyana inta kale loo gudbinayaa. Wixii ka soo hadha, haddii wax ka dhinmaan, dee culimadii waatana waa joogtaa, culimadaa soo sheegi doontaa hadday wax ka dhinmaan. Laakiin lacagtay soo gaadhay waxa weeye 535.75. Intaasaanu ku wareejinaynaa, Cilmi Aadan baanu ku wareejinaynaa.
Salaatu wasalaam calaa rasuulillah. Sidaa uu sheegay xildhibaanku, waxaanu wareejinaynaa afuradaas ay soo dareen odayaasha muxsiniinta ah. Marka waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr jasaan. Halkaad ka soo saartay wax khayr run Allah idinku bedelo, insha Allahu. Meelaha loogu talagalayna waa la gaarsiin doonaa. Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Waxaan ku wareejinaynaa Sheekh Cilmi oo masaajidka kaga wakiila waqti xaadirkan.
Waa arkaysaan oo maaragtay sida xildhibaanka iyo maayarkuba sheegeen, maaragtay dadka muxsiniinta ah ee soo gudbiyey inay dadka kala qayb qaataan, maaragtay khayrka ku faafiyaan oo maaragtay ay gaadhsiiyaan afuro masaajidada Garaada iyo kuwa Faraguuleedba, maaragtay aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa bishuu maaragtay khayraadka dheer ku bixin jiray, khayrkii Ilaahay maaragtay ay ka doonayeen Ilaahay ha ku siiyo. Annaguna waxaanu leenahay halkaa ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idinku bedelo.
Ilaahay ka abaalmariyo ciddii soo baxsatay afuradan, masanaadka xasanaadka Ilahay ha u saaro, insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay ka aqbalo. Anigu waxaan ku ahaa odayaasha masaajid ka mid ah, waxaan kala wareegay xildhibaanka saddex kartoon waxa weye biyaa, afar timira, kartoon timira, lix sharaaba, 500 rific sonkora, lacag kaash ah 500 ah oo waxa weye loogu talagalay saabuuska iyo quraaca waxa weye lagu cunayo, lagu afurayo. Dee waxa weeyaan waan ka guddoomay Aadan Xaaji Axmed, waxa weye xildhibaanka. Waxaan ka guddoomay waxa weeyaan alaabta, biyaha, timirta iyo waxa weeyaan sharaabka iyo sonkorta iyo lacagta kaashka. Dee Ilaahay waxa weeye dadkii soo baxsan miisaanka xasanaadka u saaray. Wabilahi towfiiq.